Weli shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballansan yahay si rasmiga uma furmin, oo waxaa ka maqan goosha oo aanan weli tegin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyadaasi oo horey looga casuumay shirka weli ma aysan tegin, waxaana tegay oo dhankooda jooga madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 15-kii bishan ayay ahayd in ballanta shirkaasi uu furmo, laakiin ma dhicin oo dib u dhacyo ayaa ku yimid. Hadda kulamo hordhaca ayaa shalayta ka bilowday magaalada Dhuusamareeb oo waxaa isku arkay guddiyada farsamada ee loo xirsaaray gardaadinta howlaha geedi socodka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka codsatay dhinacyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka, islamarkaana aanan laga maarmi karin, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba maxay tahay sababta xilligani oo weli u mari dhali la'yahay, islamarkaana gogosha ay u ballaaran la'dahay shirkaasi Dhuusamareeb 3 ee ay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay fadhiyaan? Maxaa ka socda caawa magaalada Dhuusamareeb? Maxayse tahay hadalhaynta? Xaggee loo socdaa? Arrimahaasi waxaa inooga waramaya oo si toosa qadka ugu jira waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale oo halkaasi ku sugan. Ayaale.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Okay, sida aad hordhaca barnaamijka ku sheegtaba, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo 15-kii bishan lagu madalsanaa inuu si rasmiya uga furmo shirka Dhuusamareeb 3, waxaa weli socota qabanqaabadii ugu dambeysay Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Galmudug. Waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha shirkaani martigeliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhuusamareeb weli waxay sugaysaa oo ay tabaysaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aan weli ilaa iyo hadda si rasmiya ugu soo biirin shirkan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ay kusoo biiraan shirkaas oo ay qayb ka noqdaan xal u helidda Soomaaliya. Cabdicasiis, guud ahaan bulshada Dhuusamareebna waxay aad u hadalhaayaan shirkan sida uu muhiim ugu yahay bulshada Dhuusamareeb in uu qabsoomo, maadaama shirarkii ka horreeyay Dhuusamareeb 1 iyo 2 si rasmi ah u qabsoomay, balse kii saddexaad ilaa iyo hadda uusan si rasmi ah uga furmin. Xalay, maanta ilaa iyo shalay waxaa jiray kulamo hoose hoose ah oo ay yeelanayeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka. Gebi ahaanba magaalada arrimahaasi ayaa laga hadalhayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa kala qaybgeli doona Calas oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, aadna u taxliiliya arrimaha Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug. Kusoo dhawow Calas ee TV Universal, barnaamijka dabagalka wararka.
Waa mahadsan tahay Ayaanle, adigii waa idin mahad celinayaa saaxiibka kameramaanka Guuleed. Aad iyo aad aan ku mahad celinaya shaqada wacan aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan ka dhibto fikirkeyga arrinkan ka socda iyo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb oo ay martigelisay dowlad goboleedka Galmudug, waa shir taariikhi ah oo loogu magac daray Dhuusamareeb 3. Waxaan wada ognahay inuu dhacay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Sidaas la ajligeed bulshada Soomaaliyeed waa shir ay wada sugayso oo waxa ka soo baxa ay dhegta u wada taagayso. Waxaa ka maqan, sidaan wada ogsoonahay, laba maamul goboleed, maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Sidaa la ajligeed waxaad bulshada Soomaaliyeed aad u sugaysaa imaanshahooda. Sida oo aad ogtihiinna, waxaa codsi xalay jeediyey iyo shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo martida loo yahay. Sidaa darteed waxaa weeye shirkaani waa shir aad iyo aad muhiim bulshada Soomaaliyeed muhiimad ugu ah. Aniga haddaan aan ka dhibto aragtideyda ku aadan maqnaanshaha maamul goboleedyadaasi, waxay dhabarjab weyn ku tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxay noqon doontaa oo ay weakness ku tahay in ay noqoto shirkaanu inta imaan diidaan in shirkan loola rabo meelo kale oo ay dhabar ku tahay bulshada Soomaaliyeed. Maamulka martigeliyey ee Galmudug, waxaan ogsoonahay shirkan shirka ka horreeyey inaan ciidamo AMISOM waardiyeyneynin, inaan beel caar lacag ku bixinaynin, in Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka dadka deegaankana ay guryihii uga baxeen, cuntadooda iyo geelooda arigooda ay qolayeen.
Haddii ay dhacdo inay imaan waayaan shirkan, ay ka soo qaybgeli waayaan, waxay noqon doontaa in la yidhaha shirkan ha loo raro meel ka baxsan Soomaaliya, iyadoo aan joogno maanta 2021, in maanta loo raro la yidhaahdo meesha laga soo gudbay shalay oo 2012 laga soo gudbay in loogu laabto maantii oo la yidhaahdo beel caalam. Waa sax, beel caalam way sabooti gareedaa Soomaaliya, laakiin in ay maaragtay sheeg arrimaha daakhiliga oo masiriga ah inay maantii la yidhahdo aan sugno, waxaan sugayna ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada maqan inay ka soo qayb galaan shirkan si ay fursad u helaan bulshada Soomaaliyeed ee ka sugaysa shirkan waxaa ka soo bixi doona.
Haddii Soomaalidu, Calasow, ay iyagu dhexdooda heshiin waayeen oo is afgaran waayeen, in loo taliyo maxaa diidaya?
Waa maasanta ayaan leh. Aniga fikir ahaanteyda ma aaminsani in Soomaalidu heshiin weysan tahay. Waa loo kala sheekeeyey. Yacni hadda intii ay iyagoo maqan ay dhihi lahaayeen beel caalam ha soo faragelido, waxaa ka fiican inay inta yimaadaan oo miiska wada hadalka soo fadhiistaan, ay aragtidooda iyo fikirkan iyo wax ay ka qabaan shirkan inay ka caddeeyaan meeshaas, halkii ay sugi lahaayeen in loo maaragtay sheeg waqti. Hadda waxaa la sugaa 3 maalmood ka badanaa la sugaa dartood. Madaxweyne federaalka waqtigiisii ku yimid, maamul goboleedka kale waqtigoodii ku yimaadeen, ayagoo ilaalinaya xushmeynayana maamulkii martigeliyey iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa amaba habboon inay shirka yimaadaan, markay shirka yimaadaan ka qayb galaan, aragtidooda iyo fikradooda ay ka dhiibtaan.
Khudbaddii xalay madaxweyne Qoorqoor dabcan waxaa fila inaad dhegaysatay, maxaa kaaga muuqday?
Khudbaddii madaxweyne Qoorqoor waxaa iga muuqatay bisayl siyaasadeed iyo inuu maaragtay dhexdhexaadnimo muuqata oo uu diidayo inuu maaragtay sheeg uu qolo gaara eed ka galo, maadaama uu ninka martigeliya shirka uu yahay, haddana uu rabo inaan cid gaara waxba gaara ka tirsanin. Sidii anigu aan aragti ahaan qabay ayuu ku hadlay. Wuxuu ka codsaday maamul goboleedyadaani inaysan fashilinin shirka meeshan ka socda, waayo markii la yidhaahdo majority-ga waxaa meeshan joogta saddex state iyo dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir, waxa maqan waa laba state. Sidaas laajligeed.
Calasow, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland qoraalle ay soo saareen iyo sidoo kale madaxweyne Deni oo hadlay, waxaa ka muuqday hadaladooda inay ka fiirsanayaan tegitaanka Dhuusamareeb. Maxaa kaaga muuqdo hadaladooda markaa fiirso?
Waa masada ayaan leh. Waa sax, qoralo badan ay soo qoreen labada maamul, waa arkay ciwaankoodii. Marka qorallada ay soo qoreen waxay dhabarjab u tahay oo ay siinaysaa garab in shirkaani fashil uu ku dhammaado oo la yidhaahdo way tasho waayeen Soomaali, ha loo taliyo, beesha caalamkuna ha soo faragelido arrintan, shirkaana Soomaaliya oo inta laga dhex baxsho oo dad kale gacanta ku qabtaan la geeyo meelo ka baxsan Soomaaliya. Markaasna waxaa fashil ku imaanaya hididiilihii iyo maaragtay sheeg shisheeyihii laga cabanayay inay jaanis u helaan dadka Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan hamigii ay qabeen. Waa mahadsantahay ayaan.
Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa Calas dhalinyarada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana wax kusoo bartay dalka dibaddiisa. Waxa uu inta badan taxliiliyaa siyaasadda Galmudug. Dabcan Dhuusamareeb weli waxay sugaysaa, saan hore u sheegnaba, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay qayb ka noqdaan shirka Dhuusamareeb 3 si loo gudagalo arrimaha masiiriga ee looga hadlayo doorashada dalka.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale oo si toos ah inoogu soo waramayey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana warbixinno inaga siinayay xaaladda shirka Dhuusamareeb 3 xilligan waxa uu marayo. Waxaa jirta kulamo gooni gooni ah oo saacado kala duwan dhacay oo markaa xalay ilaa shalay ilaa maalmihii ka horreeyaba ay yeelanayeen guddiyada farsamada ee loo xirsaaray arrimaha geedisocodka dhamaystirka ee geedisocodka Soomaaliya, sida nidaamka doorashooyinka, isfahamka iyo isku soo dhoweynta dhinacyada wadahadalka u dhexeeya ee ku kulmaya magaaladaasi Dhuusamareeb, qaarkoodna weli aysan halkaasi tegin. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadii wararkayga TV-ga Universal ayaad kala socon doontaan.